Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa ay war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay ka hortagtay dhalinyaro badan oo dalka ka tahriibayay. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa uu qornay sidan: Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ugu xilsaaran tahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxay muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga saartay ka hortagga iyo la dagaalanka tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaduhu waxay toddobaadyadii ugu dambeysay hakisay tiro socdaal sharci darro ah oo ay ku tahriibayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-deedu u dhexeyso 18 ilaa iyo 25, una safrayay wadamada qaaradaha Yurub, Eshiya iyo Afrika.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
3dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadka 2025, hay-addu waxay ka hortagtay 124 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo qorsheynayay inay bilaabaan safaradooda tahriibka iyagoo u safraya qaaradaha Yurub, Eshiya iyo Afrika. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay dhammaan in dhalinyaradan lagu helay caddeemo muujinaya inay tahriibayeen, iyadoo lagu wareejiyay hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: waxaa hay-addu waajib ka saaran yahay badbaadinta mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed si aysan ugu halaagsamin badaha iyo sidoo kale khataraha kale ee uu leeyahay tahriibku. Sidaas awgeed, hay-addu waxay waalidiinta Soomaaliyeed ku baraarujinaysaa ka warqabka dhaqdhaqaaqa ubadkooda si aan wadajir ugu badbaadino khataraha ay la kulmayaan muddada ay safarka tahriibka ku jiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaduhu waxay kaalin buuxda ka qaadanaysaa hakinta socdaalka sharci darrada, iyadoo diyaarin doonta barnaamijyo wacyigelina si dhalinyarada Soomaaliyeed faham buuxa ay uga helaan khataraha ay wajihi karaan haddii ay tahriibaan. Ugu dambeyntii, hay-addu waxay war-saxaafadeedka ku sheegtay: maadaama hay-addu ay waajib ka saaran yahay badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay guud ahaan hakisay socdaalka dadka aan qaangaarin iyo kuwa lagu qabto cadeymo muujinaya in ay tahriib u socdaan, waxayna hay-addu dabagal iyo baaritaan ku sameynaysaa shakhsiyaadka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha socdaalka, kuwaasoo ku lug leh tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.